Waxaan intaynaan mawduuca aanan gelin wax yar baan ka horaysiinaya. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay salaan dabadeed in ay halkan soo buuxdhaafiyeen dhalinyaro dhammaantood u heellan inay u hiiliyaan dhaqankooda. Meel fiican marayso. Beryihii hore aanay jirin tiknolojiyaddu, tusaale ahaan xilligii qarnigii Isnaa Carabi ay noolaayeen, raggii la midka ahaa iyo sayidkay noolaayeen, marka Burco kale la yimaado dadku way isku iman jireen, waxna lama duubi jirin. Qof walba isagoo maskaxdiisa iyo maankiisa ku haya wixii meesha laga sheegay ayuu noqonayay. Haddaba galabtoona oo dadkaas waxay iska wareysan jireen hadba waxa soo kordha. Markaas niw kolay qolada bahda sugaanta ku jirta aad iyo aad ayaanu waxaad mooddaa beryahan wax nagu soo kordheen. Markaa waxaan doonaya in yar taas in ku yar darno, anigoona cidna aan meesha ka sheegayn. Waxaa jira bahda sugaantu fara badanta fanaaniin iyo abwaano ay u kala qaybsamaan. Dabeedna af Soomaaliga af suuqi waxa la yidhaha imka soo baxay, TV-ga waad ka aragteen, waad ku aragteen qoladan Facebooka. Iminka anigu waxay ku jiray ilaa 10 magac oo dumarka magacyada hablaha leh. Yarta Shidan baa ugu magac wacan. Yarta Shidan inantay ku qoran tahay ayaa ugu magac wacan. Markaas anigu waxaan garan waayey eedani waxay ka imanaysaa xagga dhalinyarada hal-abuurka ah. Fanaaniintan dambe markaad eegtid waxay ku heesayaan. Habeen dhowto hees baan dhegeystay aad iyo aad u cajiiba. Wuxuu leedahay inbaa heesiwe waa af Soomaaliga. Waxaan leeyahay inay aad iyo aad marka hore ka fiirsadaan baa wacan, sidaana dee hadhowto meeshaan u waalan. Waan ooyayaaye adiguna ilmeeyaan is aamusiinay balagtayda kaale balqodha iyo xerada waxaas kale maarata wax sheegaya. Waan ooyayaaye weliba kuwa ku qabansaa. Waan ooyayaaye aan is aamusiine, adiguna ilmeeyo agtayda kaalaye. Dabeedna baashaas horta anigu mar dadka muusika dhegeysanaya mise midhay dhegeysanayaan. Iminka Gacaytoo kale marka midhihiisa heesayaan, birdhexaas hawdkan yaraado aroos caasi aana 10 sano tegin baan agteeda laga tumay. Dabeedna waan dhegaystay, waxaan arkay fanaaniintii hore unbay ku heesayaanoo dadkaas isku maaweelinayaan. Waxaan ku xidigaa geeskeen dadkan dambe meedan dhegeysan? Waxay yidhaahdeen dadkan yaa fahmaya noocan oo muusika khaase. Iminka tusaale ahaan Gacaytoo kale wuxuu lahaa: dhagarqabe abees iyo halaq laba dhunkado oo dhabta laguma qaato, haweenkaa ka dhiganoo kii dhinaca saaraba ka idleeyay dhiiggee anay ku dhex tuureen dhammac iyo dab shidan oo dhanna maanta haysane, dhidoo roob ma noqoto, biyo lagama dhaansho oo dhoomo lagama buuxshay, ninay tiradu dhaaftay nin lafta ka kala jabay labaduba dhantaalmo. Macnaha wax xigmad iyo wax weyn baa ku jiray. Marka waxa weeye kulley qof markuu yar yahay wuu raa dhaqaajis, laakiin waxa wacan marka midhahan oo aad iyo aad oo uga fiirsadaan. Marka taa laga yimaado, in yaro ducaa baan ku daraya. Dabeedna waxaan gelayaa saaxiibka maanse la yidhahdaa saaxiibku waa kuma? Saaxiibku waxaa u tiri lafdhabarka. In yaro ducaa baan ku darayaa. Guullow Allahayow, kii noo gargaaray goobtaynu joognay goortay ahaataba, kaanu gacalsanayna garabkeenna joogow. Aadmigu had iyo goor gefaf aad u weyn iyo guuldarruu curshaayo, waxaan gaar iskugu idhi midhaageedkan aadmigu muu garan xataa aan waxaa gibilka weyn iyo loo siiyey guunyada. Waxaan gaabsabayn abid ma garwaaqsan Eebbow, goolkaad u keentay guunyo weyn adduunkee. Garansiya Allahayow inaad gaar u siisay nimco aan gaboobayn abidkaagaxaynoo aan gaadhin noolaha gundaheenna jooga. Galladaada Eebbow waannu garab marnaaye, noo gargaar xaggaagoo geerida horteediyo gadaasheedba. Eebbow, gulcubtaana falayna dunuubteeda guullow gaar noogu dhaafo, naar aan ku gubanayo hanagaatama. Taas waa duco, aamiin baan leeyahay. Waxaan u gelayaa maanse yar oo aan dhowaan qoray.
Saaxiibka ka hadlaysaa. Kollay anigu saaxiib saxanoo macquuloo saydhkan ka eegaba naftu siisanayso, sirta aan ku aamino, isaguna sidaydaa saxan yahay, warkiisu been sooni maayee. Intaan koonka saarnaa haddaanan silloonayn dhaayaha ma siinoo weli maan salaamine. Saaxiibku waa kuma? Sifihiisa sheegoo suurey qofkuu yahay sixi waaye anigu ye. Manimaad sokeeyey sifa aan habboonayn inaynu samayno salugeed hayaabaa. Saaxiibku waa kuma? Sifihiisa sheegoo suurey qofkuu yahay sixi waaye anigu ye. Manin sooriya qaado subaxaada hayntaa kula siisanayno, kolka aad samaatana kaa jecel saskiisoo sidigtaada maalaa. Saaxiibku waa kuma? Sifihiisa sheegoo suurey qofkuu yahay sixi waaye aniguye. Waxba siinka maansada saafsaafi maaye, saradada adduunku kollay saaxi maahee. Maalmahaad ku sugan tahay haddii aad saboosho aad soomalahaado, ma midaad su'aashaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.